Kadib kulankii ay yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku heshiiyeen labada hogaamiye. Warmurtiyeedka oo af Ingiliish ku qornaa ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada heshiiska ayaa waxa uu dhignaa in la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo in la iska kaashado dhisidda waddooyinka halbowlaha ee isku xidha Soomaaliya iyo Itoobiya si ay u fududaadaan isu socodka ganacsiga iyo maciishadu. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay isku afkarteen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la maalgashado adeegyada lojistikada iyo in la sameeyo adeegyo u gaara dekedo u shaqayn kara badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Qodobka kale ee lagu heshiiyey ayaa ahaa in midba midka kale uu xushmeeyo madax bannaanida, xornimada iyo qarannimada labada dal. Qodob ka mid ah qodobada kale ee la sheegay inay ku heshiiyeen labada hogaamiye ayaa ahaa in la sameeyo horumar heshiisyo oo ay hore u wada galeen Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa dekedaha. Qodobkan ayaa lagu sheegay in ilaa afar dekedood lagu heshiiyey si ay dowladda dalka Itoobiya ay u maalgashato. Haddaba markaynu eegno qodobkan ugu dambeeyey ee ku aadan maalgashiga dekedaha ayaa waxaa hore u jiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay hore uga hor timid heshiiskii maalgashi ee dekedda magaalada Berbera, halkaas oo ay hore Somaliland iyo Itoobiya ugu kala saxeexdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa ku soo beegmaya xilli uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hore u sheegay in dowladda Itoobiya ay dhisayso ciidamo dhanka badda ah, balse aan la ogaan karin halka xudinta u noqon karta ciidamadaasi, maadaama aanay dalka Itoobiya xilligani lahayn wax bad ah.